Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigani ayaa si toosa waxa uu idinka imanayaa oo aad ka daawanaysaan Kalsan TV. Waxaa stuudiyaheena magaalada Minneapolis galabta marti nooga ah Mustafe Ibraahim Maxamed oo Martin ku magac dheer amaba loo yaqaano, oo isagu dhowaan socdaal ku tegey magaalooyinka ay ka mid tahay Hargeysa. Mawduucan aan ka hadli doono waraysigan ayaa waxuu ku saabsan yahay maxaa la gudboon marka nin qurba joogihii uu rabo inuu guri ka dhisto magaalada Hargeysa. Waa habka guryaha loo helo, dhulka loo bixiyo iyo weliba saamaynta dhaqaale ee ay saamayso qofka qurba joogta ah. Sheekooyinkaas oo dhan iyo weliba shirkad kale oo guryaha dhisi doona ama guryaha dhisi doonta oo Mustafe inagala hadli doono ayaa ku jira waraysigeennan. Marka horese Mustafe Ibraahim Maxamed Martin aan kusoo dhaweeyey stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Martin, soo dhawow marka hore.
Mahadsantahay, Cali.
Waayahay, waxaynu gudagelaynaa su-aalaheeni. Intaynan Hargeysa iyo dalkii tegin, waxaan jeclahay Mustafa inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa bal habka, muddo dheerna waa deganeed gobolkan, habka guryaha loo helo ama loo heli jiray beriga hore gobolkan aynu degannahay ee Minnesota.
Habka gobolkan guryaha looga gataa waa hab iska cad. Marka ugu horeysa qofku waxa weeyaan inay jirto dee baahi uu ugu baahan yahay inuu guri gato. Ka hor intaan taasi iman, qofkaasi wuxuu eegaya creditkiisa, dhaqaalihiisa, incomekiisa iyo sumcaddiisa. Markii taas ay suurtagal noqoto ayuu qofku diyaar u noqonaya inuu guri gato.
Waa tahay. Habkaa markaa waxbaa iska bedelay hadda oo habab fudud baa jiro guryaha loo iibsan karo oo kuwa nooca beriga hore ka fudud, mise waa sida weli sharciga?
Habkii weli waa sidii, laakiin waxyaabo kale ayaa kusoo kordhay. For example, qofkii aan credit lahayn oo kale laakiin income leh, waxaa loo samayn karaa waxa la dhaho contract for deed. Kaasaa soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay program kaloo imika Obama pass gareeyey oo la dhaho FHA, oo u hawl fududaynaysa qofkii halkan joogay ee markaa credit leh laakiin dakhligiisu aanu ku filayn in laga bixiyo program down paymentka. Marka waxyaabaha yar baa soo kordhay oo sidaas, laakiin guud ahaan programka waa sidii un weli.
Marka iminka dad badan bay u suurtogeli kartaa oo dan yara inay ku dhiiradaan inay guryo iibsadaan.
Dad badan bay u suurtagelinaysaa inay iminka gurya gataan.
Waaya, waxaynu tegi doonaa Hargeysa. Dhowaan baad ka soo noqotay, waxaan ba filayaa dhowr maalmood oo qura ayaad joogtaa iminka magaalada Minneapolis. Bal marka ugu horeysa waxaad iga sheekaysaa aniga iyo dadweynaha ku daawanayaba, Martin, waxyaabahaad ku soo aragtay ee dhinaca dhulbixinta iyo guriyeynta ku saabsan ee Hargeysa.
Horta arrintaasi waa arrin aada iyo aad iyo aad aniga iga yaabisay markii aan tagay waddankaas. Tusaale haddaan ku siiyo, gobolkeena Minnesota marka guryaha markii company uu dhisayo guryo, marka ugu horeysa intaanu dhismaha bilaabin wuxuu eegaa censuska, wixii dad soo guuray ee gobolka usoo guuray. Kabacdi markaasuu dowladda la xidhiidhaa amba degmooyinka markaa uu rabo in wax ka dhiso. Markaas buu oranaya intaasoo qof baa soo guuray, waxaa habboon imika in guryaha noocaasa la dhiso. Markaasaa dowladduna program ka daba keenta sida iskuulka, dhakhtarada. Marka inta badan dhismuhu waa dhismay uswadaa xaggeena gobolkan. Kii Hargeysa markii aan tegey dee waxaan la kulmay waxyaabo aanan nolosheeda islahayn waad arkaysaa.
Waata.
Waxaa ka mid ah, for example, dee waagii aan dhulka ka soo kici tirnay ma aynan aqoonin dhul badan oo qof yeesho. Iminka waxaa dhacay in dalkii dhammaan dadka qaar ku magacaaban yihiin, dadkaasoon u haysan ruqsad caddaynaysa inay dalka leeyihiin. Marka markii adigu aad timaado aad tiraahdo dhul gado, inta badan way adkaanaysaa. Number one, horta ma jiro wax la dhaho mulkiyad qeexaysa inuu qof kale dhulka leeyahay. Number two, ma jirto city dowlad intay meesha timi meesha caddaysa inuu qof kale leeyahay. Marka qofku uu ku magacaaban yahay waana lagu qabsan karaa. Marka waxaad ka gadanaysaa qofku waa qofku dhul sheegtay asiliyan, laga yaaba inuu in ka deganaa laakiin aan wada lahayn. Markaasaad dhulka sidaa u raadinaysaa. Marka dhibka ugu weyn ee ka taagan meesha waxa weeyaan dalkii oon cashuur system lahayn, dowladdii aan aqoonin qofka dhulka leh, qofka dhulka leh aan garanayn ilaa baaxadda intuu leegyahay. Marka arrimahaas oo dhan baa jira.
Marka aad Hargeysa tagtid oo qurbaha ka tagtid oo aad doonaysa inaad dhul iibsatid, xagee ka bilaabaysaa?
Horta waxaad ka bilaabaysaa Hargeysa inaad aragtay in kalmooyo waa magaalo aada u kooban. Inta badan dhulka ka banaana waa dhul aada u yar. Marka qofku waxay ku dirqaysaa laba saddex meelood inuu dhulun ka raadsado. Marka labadii saddexdii meelood markii aad tagto, dhammaan waxaad ugu wada tegaysaa dhul yaroo wada seesan. Qof allaalo qofkii aad tiraahda weydiiyo dhulkaa ka iibsanaa, wuxuu koonaya inuu 40,000 baa laga taagan yahay, 50,000 baa laga taagan yahay. Haddaad weydiisay yaa u taagana, qof runtii u taagane meesha ma jiro. Waxay ka tusaale qaadanayaan qofkii u dambeeyey markaa meesha soo maray haddii uu dhulka eego ayuunbay ka tusaale qaadanaya meesha inay baahi jirto. Marka horta qofkaasaad ku xidhantay inaad ka iibsato dhulkii. Dhibka meesha ka iman kara waxa weeye dhulkii qofkana sharci uma haysto. Wuxuu koranaya inuu aabbaha iyo aabbaha iyo aabbahay baa meeshan deganaan jiray, annagaa leh, waa kaasa naga iibso.
Marka labay kugu kalifaysa inaad dhul bilaa sharciga iibsato iyo dhul sharcila inaad raadiso. Dhulka sharciga lehi 5% gebi dalka Somaliland maanta dhulku sharci ma wada laha. Marka markii aad dhul istiraahdo iibso, waa inaad dowladda hoose tagto. Wal dowladda hoose record system badan ma hayso. Qofkii shalay lahaa iyo kii doraad lahaa midna kala garan mayso. Maamuladu markay isbedelaana labadii system ma wada shaqaynayaan. Marka dhibka ugu taagan ee meesha, dhibka ugu weyna yaalla meesha waxa weeyaan, markii adigu aad tiraahdo iibso, waa lagu cashuuraya. Haddaad tagto oo qof kale yimaado isna iibsadana, waa loo cashuuraya. Marka dhulku wuxuu noqday dhul laysku wada haysto. Marka mushkiladda ugu weyna dhulka taagan waa kaas.
Waxaan maqlaa mararka qaarkood, Martin, in dhul lagaa iibinayo Hargeysa oo kale, dowladda hoose ay canshuur kaa qaadayso, dabeetana dhulkii aad iibsatay ee lagu canshuuray qof kugu qabsanayo, maxkamadda aad isla fuulaysaan, maxkamaddii ay warqad ku siinayso in adigu leedahay. In yar kadib ama muddo yar kadibna aad ogaanaysid ama uu ku imanayba qofkii kale oo isaguna sita warqad maxkamadeed oo saxa. Qofkaasoo kale ama sheekadaas haddii ay jirto, sidee loo kala saaraa labadaa qof?
99% dhulkaad iibsato horta waa lagugu qabsanaya, hadduu sharciyeysan yahay iyo haddaanu sharciyeysanba, cid ma waaysid kuu qabsanaya.
Waa tahay.
Dhibka ugu weyn waxa weya haddaba ciddii idin kala saaraysay meedahay? Waddanka gebigiisa horta laaluush baa ka shaqeeya. Haddaan lacag bixin, wax allaala wax kuu soconaya meesha ma jirto. Waa exactly, waa laaluush ilaa bilow ilaa halka u hooseysa. Marka waxay kuu qasbantay inaad waddo maxkamadii tagto, dad dirato, lacag bixiso, laguu soo sharciyeeyo. Waxaa laga yaabaa markii aad daashay lacag badan bixiso inaad dee hesho. Haddii marka arrintu ay maxkamad gaadhana, sidaan maqlay amba dad badan ay xaqiijiyeen, waxa weye maxkamadduna waxay la mid tahay tii dowladda hoose, iyana lacag bay qaadanaysaa, marna aday kuu xukumi, marna aday kuu xukumi. Marka dhibka ugu weyni waa kaas wax meesha ka taagan.
Marka cid idinkala saaraysa ma jirto?
Cid runtii idin kala saaraysa, sida keliya dhulka loo kala saaray waxa weeye markii aad iibsanayso dhulka ayaad ninka ku odhanaysa amba qofkii kaa iibinaya damiin la kaalay. Qofkaas waxaa laga yaaba marka qof reerkooda amba qabiilkiisa amba in adeerkiisa oo mulkiyad leh, guri leh ayuu markaa keenaya. Qofkaasaa markaa damaanad qaadaya oo odhanaya qofkan wixii ka yimaada aniga ayaa markaa mas-uula. Markaa laga yaaba inaad garantii noocaasa hesho.
Ninka qurba joogta ee markaa doonaya inuu arrimahaasoo kala galo, guri iibsado, dhibaatooyinka hortaagan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah intaa aan soo sheegnay iyo in kaloo badan. Waxaan kugu daraya dhismaha oo kula markaad eegto, qofku wuxuu ku qasban yahay qof meesha jooga inuu wakiil ka dhigto amba uu qofki yidhahdo dhulkaa ii qandaraas. 99% horta dadku injineero ma aha, waxay isticmaalayaan waa kuuli iyo wastaad wey. Markaa lacagtii bay siinayaan, dheyli bay siinayaan moogtay. Dhibka ugu weyn waxa weeyaan gurigii cidina garanmaysa lacag inta gashay, goorta uu dhammaanayo iyo waxa laga sameeyey iyo haddii uu wax noqdo ciddii garantii ka noqonaysa. Marka warrantiski baan jirin meesha, inspectionkana ma jiro.
Markaad u fiirsatid guud ahaan magaalada Hargeysa, aad bay dadku ugu soo badanayaan, guryuhuna aad bay ugu badan yihiin, laakiin weli waxaad moodaa in guryuhu markaad muuqaal ahaan aad eegtid inay u eg tahay isku raran, meel aan town planning iyo waxaas aanay ka jirin, oo nin walba guri intuu halka dhisto, mid kale ahaan ka dhisanayo, mid hortaada ka dhisanayo. Arrimahaas oo kale marka bilicda magaalada loo eego, ama maayarka magaalada ha noqoto ama xukuumaddu ha noqotee, ma jirtaa in la daneeyo oo dadka lagala hadlo oo la yidhaahdo noocaad waxu dhisanaysaan ha noqoto nooc bilicda magaalada soo jiidi kara?
Bilicda horta run ahaantii markaad waddankaa tagto waxaad saranaysaa meeshan dee wixii public la ohan jiray qof allaalo qof dan ka leh horta ma jiro. Ninku waxaa laga yaabaa amba dee gabadhuba amba qoyskuba inay gurigoodaa yar iyo inta ku xeerano ay ka dhammaan waayeen, laakiin waddada halkaa marta iyo qashinka halkaa lagu daadiyo ciidana inta badan ma tixgeliso. Dadka unbaa isdiray, laakiin dowlad adag oo dee waxaan wax ka qaban kartaa ma jirto. Ma aha tan imika joogta, macaa tii ka horreysay iyo tii ka horreysay waa isku wada mid, awood badana wax kaga qabtaan meesha ma laha. Laakiin sidaasay tahay haddana waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo kugu soo dhiirigelinaya waddanka oo aad dee ugu habranayso, ma garanaysaa? Kuwaas laftigoodu way jiraan.
Waxyaabaha kugu la yaabka badnaa eed kala kulantay magaalada, Martino, maxaa ka mid ahaa sida?
Wallahi horta aniga dee waxyaabo badan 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 baan arkay. Aniga waddanka waxay ugu dambeysay muddo 30 sanadooda. Markaan imika ku noqday, wax badan oo lagu farxo oo wanaagsan iyo wax badan oo aada looga yaabo oo laga xumaadana waa arkay. Haddana dee waa dalkaagii hooyo, waa meeshii hooyadaa degantay, aabahaa degan yahay, ku kacaantay, si kastuu yahay iyo foolxumo kastuu yeesho, waxa weeyaan de waa meel si gaar aad u tixgelinayso.
Waxaad wadatay shirkad adigu aad leedahay oo aad doonaysay shirkadaasi inay guryo dhis ay ka sameeyaan magaalada Hargeysa ood dhul ka iibsatid.
Maxaa kaaga hirgalay? Maxaa fakarkaaga wax ma iska bedeshay mise waad ku socotay oo shirkaddii waxbaad bilowday?
Markii ugu horreysay horta anigu meesha waxaan u tagay qaab inaan kambani weyn ka suurta gelino, kambanigaasoo la dhaho Minnesota Village. Sidaad ogtahay Cali, waxaa jira Minnesota waxaanu ku deganahay dad badan, dad badan oo qoysas badanna, sagaal caruura, 10 caruura. Dadkaasi sooner or later waddankooda way ku noqonayaan, amba ha soo eegaan, amba carruurta ha geeyaan, amba hidiyo dhaqan ha u soo baraan, amba hab diiniyana ha u soo baraan. Dalkii waa la tegaya goor la tagaba. Waxaase muhiima markay dadkaasi tegayaan inay dee helaan meelay ku degaan. Aniga arrinta weyne meesha dee i geysay waxa inaan dadka noocaasa wax u qabtoon, guryo iyo waxaynkaasa u gado kana iibiyo. Marka kambani aan leeyahay watay, tii wax weyn baa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay. Isbedelkaasi wuxuuna noqon karaa mid fiican oo aniga anfaca iyo dadkan dee magaranaysa u shaqaynayay. Waxa weeyaan waxaan soo tarangareeyay amba aan la soo xidhiiray. Horta waxaan dib uga noqday in anigu keligay gacanta wada saaro, waayo meesha waxaa kaa maqan local customers badan baa kaa maqan, culture badan baa kaa maqan, waxaa kaa maqan magaranaysa dabeecado badan oo dadku yeesheen baa kaa maqan adiga. Marka habkaan u bedelay wuxuu ahaa inaan marka hore dadka meesha degan anigu ka soo samaysto dad engineer ah, dad realtors ah, dad inspectors ah, dad wixii ila qaban karaa. Marka programkaygu wuxuu isu bedelay inaan dadka marka hore soo gashado anigu dee magaranaysa aqoon, tababar, waxaan rabo u sheego, waxay qaban karaana soo ogaado. Marka saasuu programka isu bedelay.
Mashruuc laga sheego inta badan Soomaaliya guud ahaan oo la yidhaahdo ku qabso ku qadimayside, oo guri un laysku haysto, mararka qaarkood xabadba laysu qato, dhiig ka daato, noocyadaas oo kale ama mashruuca iminkaan ku sheegay ku qabso ku qadimayside, indhaha ma ku soo aragtay?
Indhahaygan ku arka. Aniga laftigaygan ayaa dhul isla iibso. Horta waxa weeye waxyaabahan anigu ku arkay dhulka markaan isla iibso, nin baa iga iibinaya dhulka. Waxaan ogaaday ninkaas inay nin kaloo walaala yihiin uu magaalada joogo oo laakiin dhulka aan ka warhayn la iibinayo. Waxay noqotay haddii aan dhulkaa iibsado in laygu qabsanayo, dabeedna dhulkii waan ka noqday. Waxaan kaloo arkay kaysas badan. Kays baa jira maalin dhow Hargeysa dil kaga dhacay, way jiraan. Waxaa jira waan la fadhiistay nin aada loo yaqaano la yihahdo Axmed Salamaan Bide oo Abwaan oo caan la yaqaano.
Oo abwaankii.
Wuxuu ii sheegay dhulkii ku dhashay isagu 1940skii oo airportka ku yaalla in imika weli lagu haysto, in laakiin imika ay u marayso meel fiican in dhulkii loo ogolaado. Marka horta dhulku waa la isku wada hay.
Anaga horta beerta 46kii baanu degnay.
Haya.
Aabbahayo wuxuu degay 1946-dii, dagaalkii labaad markuu dhammaaday.
Haya.
Sidii baanaan u naalna, sidii baanaan u naalna. Waa nalagu qabsadaa oo beertiinaa badan bay yidhaahdeen, dhulkiinaa badan bay sabab looga dhigaanoo xaggaa askar naga xigta oo aanu darisahay oo 65kii soo degay. Ilaa markaanu degnay 46kii askari ma joogin, madaar ma jirin. 58kii baa madaarka Hargeysana lagu dul dhisay. Ari raacataanu iska ahayn, maqayshaanu meesha ku raaci jirnay, ciirtaanu ku dhami jirnay, haruur baa nalooga bixi jiray, haruurkaa naloogu karin jiray, dameeraanu iska lahayn, biyahay noo dhaamin jireen. Waxaanu ahay dad iska maxaysataa oo meesha degan oo ku raagay ilaa 46kii ilaa maanta bale weli sidii baanu nahay. Askarta 65kii bishii afraad shanteedii bay nala soo dirseen. Haddana iminka markii dhulkii fiftiimay ee la yidhi dhulkii waa la dhisaya oo magaaladii baa soo gaadhay, ayay nagu soo kaceen. 10 sannadood baanu isjitayninay. Go'aankoodii wuxuu noqday dhulkiinaa badan. Xidigaha haddaan weyno, dayaxa haddaan weyno, xidigahaanu ku gudbaa. Geeljira usha isagoo goosanaya buu idhaahdaa, halkee baan adeer ka jaraa? Sharciga beerta hooya mar hadday sidaa tahay bay soo gaadhay arrinta. Adigu dowladdaana kala saartay iminka shan wasiir oo wasiir daakhiligu ku jiro, Waran Cadde ayaa noo saxeexay iyo maayarkii baa noo saxeexay inaanu beerta anagu leenahay, askartuna taarkaa leedahay.
Marka imika
Taayadaaba ugu sahlana beertii annagaa iskale.
Beertaadaa iskale maanta.
Ee Ilaahayba hadday hase ahaatee nawaaxideeda haddaad maqasho waa dabadeeda goonya goonyaha.
Dadkan imika dhulkaaga adiga waa lagu siiyey, Axmedow. Dadkan qurbaha ka soo socday raba inay dhulkan hanti gashadaan ee waxaanuu murana meesha ka taagan yahay, sidee baad u malaynaysaa inay yar waddanka u iman karaan oo maalgelin ugu samayn karaan halkay ka tegi lahaayeen Kenya iyo Tanzania iyo dhulal kale? Waxyaabaha suurto gelin kara inay ummaddu halkan timaado, dhul dhisato oo dee hagaaga waddankii, maxaad bal ummaddii kula talin lahayd?
Horta haddaad ila kulantay waa nasiib wanaag.
Haye.
Waayo anugu aan faane faana laalehe.
Waxa weeye dadka beenta yaqaan baanan ahayn.
Haya.
Saaxiiba saraacaan ahay.
Haya.
Intaan ku noolanay waaba intaas.
Haya.
Waxa weeye dadku inay baqdaan oo dhulkooda ka baqdaan ma aha.
Haya.
Waa inay yimaadaan, beera ka samaystaan, bangalooyin ka samaystaan, haddii ay bacmushtari ka samaystaan, warshado yarar ka samaystaan, horumar ka gaadhaan.
Haya. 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 Haya.
Ma aha dhulku shufto ma laha,
Haya.
asaasiina ma laha, balaayo ku dhacaysa ma laha, wax ku dilaya ma laha. Waddanka waqooyigu waa waddan nabada oo nadiifa. Dee nibaa isku xigtaan, haddaad ku durugtana iga durug buu ka odhan, haddaad kuugu soo durkana iga joog baad odhan. Intaasoo adduunyadaba ka dhacda mooyaane, laakiin magaalo shufto ma aha.
Haya.
Burcana ma aha, Berberina ma aha, Laascanood ma aha, Cerigaabo ma aha, Boorame ma aha.
Haya. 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 Haya.
Intaba anigu waan ka warraya.
Waa.
Intaba meeshaad wax ka dhisato waad ku nabad qabaysaa, kuna najaxaysa, waana dalkaaga iyo cidi kuguma hanjabi karto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, waa si fiican. Programkii Axmed Salaamaan Bidde intaasaynu ku joojinaynaa. Wixii dambe falanqaynana haddii Ilaahay ka dhigo halkaasaynu kasii wadi doonaa.
Waa sidaa iyo si wanaag.
Haysta cid aan dhul isku haysanin meesha ma jirto. Taasi dhibka keliya meesha taagan ma aha. Waxaa dhibka jira waxa weeyaan dowladdii laftigeedii, dowladdii hoose ayaa u heshay dhaqaale inay ka hesho isqabsigan. Waayo haddaan dhul maanta kugu qabsado, labadanaba dowladda hooseynu tagayna, labadanaba laaluush bay naga qaadanaya iyo lacag. Keeni lacag badinba dhulka ma garanaysaa hawshiisa wadaya. Haddaynu maxkamad isla galanna waa sidii oo kale. Markaa kelmaddan ku qabsa ku qadimayside waa real. Waxa weeye haddaan meel kugu qabsado wuxuun baa iga soo kaagelaya. Marka u dambaysa waxa laga yaaba inaad ku tiraado warniyow iga hadho waxaan qaado. Marka waan arkay waana jirtaa, laakiin waxaan halkan u fadhiyay inaan sheego hababkii loo bedeli lahaa arrintaa ku qabsa ku qadimaysida.
Waaya, habkaa tala ahaan baad usoo jeedinaysaa. Marka wayn taa barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa. Hadda dhul ma soo iibsatay?
Anigu hadda dhul aad u badan oo aan indhe-indheeyo, qaarna soo iibsaday, qaarna hadda u noqonaya bisha November ayaa jira.
Waxaa jira waddanka gudihiisa markaan eegno habka guryaha loo dhisto, Martin, dadka qurbaha ka taga guri bangalo oo weyn buu dhisanayaa, dabeetana deyr weyn buu isku wareejinayaa, meel magaalada ka yar durugsan buu ka dhisanayaa. Qofkii qurbaha ka tegay islahaa dadkaaga dhex galo oo la sheekaysto oo xoogaa stresska ka yaraado ayaa wuxuu ekaanayaa qof meel xabsiga ku jira haddana. Hanaankaasi intii aad Hargeysa joogtay, sida guryaha haddii deyrku lagu wareejinayo ee cidlada ka taagan, ma dareentay?
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan u dareemay, aad iyo aad.
Arrimaha.
Waana arrinta keliya runta iga nixisay. Beriga inagu aynu ku horeynay dee meel kasta ku kor Soomaaliya guryuhu waxay ahayn guryo yaroo isbarbargala. Ninka bangala lihi waa nin ummadda ka duwanaa. Iminka waxaa dhacay dadkii qurbaha ka yimid nin walba bangalu dhistay. Taasi waxay dhaawac weyn ku keentay ummaddii masaakiinta ahayd ee meesha deganeed ee guryihii yaraa isbarbargalka ahaa, ma garanaysaa, meesha yaallay ayaa jago qaadi karta dee 10 guri laga ag dhistay. Dabeedna waxaa dhacay waxa la dhaho gentrification baa dhacay. Gentrification waxa weeyaan ummaddii meesha joogtay yaraydna waad ka nixisay, accessna uma laha inay jaar kula noqdaan. Markaa dhibka ugu weynay ee xagga guryihii waa ka. Anigu markii aan Hargeysa tagay guri laba dabaqaan karaystay, geed baa ku xeernaa, runtii cidla igu dishay. Waxaan ka jeclaaday inaan marka dambe u tago dad dee magaranaysa agtayda degan oo buulal yaryar iyo riyo yaryar iyo waxaa haysta. Waxaan ogaaday dadka ugu sheekada wanaagsan inayba dadkaa yihiin, ugu fiicanba inay dadkaa yihiin.
inay dadka
Waxaan kaloo uga sii gudbay inaan markii dambe hudheelada waaweyntaan iska daayo, aan hudheelada yaryar ee maaragtay dadka caadiga wax ka cunaan. Marka runtii sheekadan guryuhu way jirtaa, waana taan doonaya inaan bedelo programkan aanu wadna inuu wax ka qabto bangalada la dhisayo inaan macno badan lahayn. Qaabkaan u wadno dee waana kuu sheegi doonaa, waa qaab ka duwan qaabkaas.
Waaya, qaabkaad doonaysaan waxaan u arkaa inuu yahay qaab guryo fara badan oo suuq leh oo masaajida leh oo dukaana leh oo ku dhex yaalla sidii degmo yar ama degaan tuulo oo kale ah inaad qaabkaa u samaysaan. Sidaa miyaa mise si ka duwan sidaa rabta?
Waa sidaas, annagoo ka duulana laba arrimood.
Waay.
Horta number one, markaad guri bangalaa samaysto waa qaali, waa $80,000. Guryaha Hargeysana 80,000 oo gaadhaan ma aha. Inuu gurigu ka bato, hadduu ugu bato 30,000 ilaa 35,000 ma aha. Laakiin waxaa keenaya qofkii qof baa kuu qandaraasay bangalo. Bal qofkaasi markuu keligaa kuu qandaraaso, chainuu keligaa kuu tegaya, alaabta keligaaba uu kuu keenaya, sibirka keligiibuu kuu keenaya, markaa gurigaaga cir ku gelaya. Annagoo habkaanu ka duwaynaa, habkaanu wadna waa hab noocaa ka duwan. Guryihii in laysku qandaraaso, sida laysugu qandaraasay waxa weeyaan jagadii markaad horta iibsanaysa annakaad naga iibsanaysaa. Jagadii 15,000 ahayd, 7-8 kun wax kaa badan ayaanu kaaga gadanaa. Dabeedna guryihii markuu qof walba dee awooddiisa aanu faalawad garano, wixii wada dhisan kari lahaa hal construction baa markaa lagu dhisaya. Markaa 80kii kun way ka yaraanayaan, waxay imanayaan dee Lacag aad ha Laakiin halkaan uga duunayna maaha guri uun inaad dhisato, waa guri.
Nuskeed hadday doonto.
Believe me, waxaan arkay dad badan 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 oo igu yidhi haddaad arrintaa ku dhaqaaqdo, kuwayaga cidlada ee bangalada ah baanu iibinayna, kuwaagana soo gurana. Muhiimku waxa weeyaan waa community. Dadku waxay u baahan yihiin waa community iyo degaan, walaaltinimay u baahan yihiin, uma baahna bangalo. Marka anagu guryaha iyagu waa hab noocana oo ku dhisan community.
Okay. Mar haddii aad kamida caynkaasa samaynaysaan, dadka maxaad ugu ballan qaadaysaan aaminaad laydin aamino iyo in iyana aad u ballan qaataan in guryahoodu ay muddo ahaadaan kuwa idinku aad mas'uul ka tihiin wixii dhiba ku yimaada?
Ha, for example, sidaan ugu noqonay guryihii Hargeysa, inspection ma jiro. Guri baa lagu qadaraasayaa bangalo, sibirku qofku ku yaraynaya magaranaysa. Guriga sibirkii loogu talagalay baanu gelinay. Meeshuna waa dry, waa wadan kulul. Waxaa laga yaabaa 2 bilood ka bacdi inuu gurigaaga dilaaco. Adna qurbaad ka timi, fasaxaaga waa yaryahay. Maxaad samayn kartaa? Marka dowladdii hoosena waad garan kartaa, mana doodi kartid. Arrintaada gar iyo reeray noqonaysaa. Marka number one, horta waxaan uga digaynaa dadku inay horta iska hubsadaan qofka wuxu dhisaya, qofka wax ka iibinaya, garanaysa. Marka annagu waxaanu ballan qaadaynaa, number one, intaanan horta qofka wax ka iibin, inaan horta qofka evaluation ku samayno. Dad baa jira hiyi kacsan, ma wada lihin qof kasta ha guura. Annagu mana lihin xitaa haddaad guri dhisanayso waad guuraysaa, maaha macnaheedu. Runtii anigu halkan aan deganahay, guri kasta halkaa ka dhisto, priority number one ka horta waa kan. So anagu horta halkan uma fadhiyo anigu inaan dadka kaca oo guura, ma aha. Waxaa laga wadaa waxa weeye qofkii markaa jeclaysta inuu guri ku yeesho wadankii, hab ka fiican habkii magaranaysa hore u jiray ayaan anagu markaa marinayna. Waxa weeyaan jagadii inuu iibsado iyadoo sharci leh, dhismihiisii in lala fadhiisto oo counseling loo sameeyo, muxuu karaa, maxaa bajada, maxaa magaranaysa lacaga, muxuu imika hayaa, muxuu bixin karaa. Haddii uu hadhowto gurigii samaystuu ka tago, yaa ka karaysanaya, yaa kusoo dega? Annagu systemkan waa systemkan la dhaho co-op. For example, haddaad guri dhisato oo 3 bilood joogto, 9-kii biloodee kala hadhay yaa degaya? Waa inuu guriga kala yeesha, cidlama noqon karo. Markaa systemkaasoo dhamina uu noogu jiraa.
Dadka markaad u sharaxday hanaanka iyo qodobada aad guryaha shuruudaha uga dhigaysaan, sidee bay u arkeen dadka reer Hargeysa?
Wallaahi runtii aada iyo aad bay u jeclaadeen. Waxaanay dhammaantood ii sheegeen, waxay yidhahdeen not only inay tahay arrintu arrinta guryaha, arrin xitaa caqligayga wax kusoo kordhisa ayaad noo sheegtay. Waxaan la xidhiiray dad badan oo dowladda ka mid ah. Waxaan tusay Minnesota qura ilaa 2,000 oo qof baa sanadkii ka soo baxa. 2-daa kun oo qof investmentka u badan amba waxay gelinayaan Nairobi, amba waxay gelinayaan Tanzania, amba Kenya, amba Uganda, amba Ethiopia. Haddaad eegto inuu qofku $40,000 geliyo waddanka Somaliland yidhahdo, ma garanaysaa, waa lacag aada iyo aada iyo aada u badan, waa 16 milyan oo dollar bay gaari kartaa. Investmentka noocaasa idinka maqan baan ku iri. Laakiin haddaad doonaysa inay heshaan lacagtaas, number one waa in dowladda hoose wax ka qabataan arrimahan corruptionka. Number two, waa inay maxkamaduhu ka soo saaraan sharci adag land dispute, ma garanaysaa. Marka iyagii waa inaad tusta in hab dhaqaalaha kaga xidha, hab dhaqaalo weyna oo ay samaysan karaan hadday waddanka wax ka bedelaan xagga guryaha.
Shirkadiinu land dispute-ka iminkaad sheegtay, muranka dhinaca dhulka ku saabsan, sidee baad uga samata bixi kartaan laftiina?
Number one waxa weeyaan, markaad dhulka iibsanayso, dhulkaasi waa inuu yahay dhul sharciyeysan. Waa inuu yahay sharciyeysanta. Markaad uga gudubto, waa in dhul uu damaanad qaadi karaa qof mulkiyad weyn leh waa inuu jiro. Markii aad intaa guarantee garayso, ayaad haddana uga wareegaysaa system inaad adigu dispute-ka ka hortagto. Waxaad uga hortagi kartaa kale waddanka in haddaad eegto, markaad imika dhul iibinayso, public auction baa jira. Halkan waanu samaynaa. Waxa weeye newspaper markaad waxay ku qoraysaa war ah dhulkaasaanu maaganay, qofkii wax ka qabow kaalay, ma garanaysaa. Marka waa in adigu markaad diyaar u tahay before at hand in all disputes marka ka iman kara aad sii ogaato waddanka moogta. Marka infrastructure noocaasa oo damaanadii leh oo systemkii leh oo dee dhismihii leh ayaanu gacanta ku haynaa. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, haddaad maanta Hargeysa dhul iibsanayso, qofka u horeeyaad ka qaadanaysa waa walaalka amba adeerka.
Sabab?
Walaalkaa dee Soomaaliya dhaqanka haddii dil kugu yimaado iyo haddii xaq kugu yimaado, waa walaalkaa qofka ka qayb qaadanaya. Dhulkuna waa sidii si leh, dhaxalkiisana isagaa leh. Marka waxay imanaysaa haddaad iibsatood dhoofto,
isagaa la qabsanaya ama la dilaya.
Isagaa loo qabsanaya amba la dilaya, dhulkii wuuna iibin karaa. So number one qofkaad ka ilaalinaysa waa qof aa walaaltiin amba qof aad ilmaadeertihiin. Marka waa waxyaabaha aan dee khibradda u leeyahay imika markaad dhul iibsanayso inaad adigu iibsan. For example, waxaan anigu shaahid usoo ahaa dhulka nin loo sharciyeeyey ee uu dhagaxii soo dhigtay si uu dhisto, nin kalena loo sharciyeeyey isagana ee isaguna uu dhagaxii soo dhigtay si uu dhisto.
Isla hal meel.
Isla hal meel. Labadaba dispute weyn baa ka imaan kara. Marka waa inuu process jira waxaan dadkan kala saara.
Magaranaysa? Markaa dowladda runtii waan dhiirigeliyey, waxaan u dhiirigeliyey hab ah inay arkaan dhaqaale waxay ku seegi karaan waddanka. Ka soo qaad programkan oo quri wuxuu suurto gelin karaa inay 10,000 oo qof waddanka tagto amba ka joogto, ma garanaysaa? Marka waa inaanu runtii tusno dadka waxyaabaha jira, amba halkan ha noqoto amba waddanka yaa jiro.
Waay, isha markaad ku eegtid sida dadku ay kulligood ugu soo ururayaan magaalada Hargeysa caasimadda ah ee gobolladii kale iyo degmooyinka iyo tuulooyinkii loo soo baneeyey, qayb ma ku tahay in cidhiidhiga guryaha iyo dhibaatada muranka dhulka ku saabsan uu aada u soo ziyaaday?
Aada iyo aad. Runtii waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan tegey dhulal badan. Burcaan tegey, Hargeysaan tegey, Ceergaabaan tegey, Oodweynaan tegey, Wajaalaan tegey, Gabiile baan tegey, Arabsiyaan tegey, Boormaan tegey. Waddanka waa soo wada maray. Waxaan intaa usoo wada maray inaan soo ogaado xaqaa'iqi dhabka ee waddanka ka jira, nolol waxay dadka ku nool yihiin iyo waxa fictional iyo wax reality ah.
Waay.
Runtii magaalada Hargeysa markaad dib u eegto dhib weyn bay ku haysaa, iyaduna isku haysaa, ummadda oo dhanna ku haysaa. Waxaa ka mid ah populationka intaa leeg ee soo barakacay ya iyo infrastructure meesha ka jira isma laha. For example, waxaan tegey, waxaan maray, waxaan tegey, ka soo qaad Gabiley, waxay ku jirtaa meelaha ugu fiican waddanka ya. I don't think so inay joogeen markaan tegay 200 oo qoys. Arabsiyaan soo maray, waa la mid ya.
Waa cidlo magaalooyinka degmooyinka.
Waa cidla. Haddana dooxyada mara iyo beeraha laga samaysan karo Ilaahay yaa buu ku keenaya. Haddana dadka ma joogaan. Dadka Hargeysa isku soo biyo shubtay. 99% dadkii aan aqaanay Hargeysa ayay isku soo biyo shubtay. Intaas gobollada ka timi iyo in kaloo ka timi Etoobiya iyo in kaloo ka timi qurbaha in kale. Marka runtii waxa weeyaan population control si simple loo samayn karaya. Recommendationka anigu dowladda dad badan baan u sheegay, waxay ku filan oo qura in departmentalization lagu sameeyo governmentka, department kasta gobol la geeyo, dadku wuu kala habsaami lahaa, wuu kala tegi lahaa. Laakiin imika Hargeysa la isugu wadeeyay.
Waaya, Mustafa Ibraahim Maxamed, waxaan rabaa bal in ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisa inagoo marayna, wixii talo aada u soo jeedin lahayd dadka iyo shacabka doonaya inay guryo dhistaan amaba ay dhul iibsadaan ama ay shirkadaadaba la soo xidhiidhaan, qodobada sharci ahaan looga baahan yahay, taladaasoo mida iyo talada labaad land dispute-kii ama muranka dhinaca dhulka ku saabsan dhibaatooyinka uu leeyahay, wixii talo ah ee aad xagga xukuumadda iyana usoo jeedinaysa, labadaa talo inagoo barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa, maxaad odhan lahayd?
Horta number one, anagu waxaan sameeyey kambanigan la dhaho Minnesota Village. Kambanigaas waxa weeye in qofkii halkan ka tegay ee raba inuu guri ka dhisto wadankii, specially inta anagu dee awoodeyda ay dee kari karto Hargeysa imika ah, inaan la shaqeyno. Siyaabo badan baan la shaqeynaa dadka. Waxa weeye khibraddii halkan aan dee ulahaa muddada 15-ka sannadood ahayd aan idinkala shaqeyn jiray xagga guryaha ayuun baan xaggaana ku dabaqay. Waxaan dhiiri gelinayaa inuu qofku horta marka ugu horeysa isqeexa isagu. Anigu halkan uma fadhiyo inaan ku ihahdo ummadda way guuraysaa, wadankii baa dib loogu noqonaya, ma aha. Waxaan sheegaya intii markaa karta inay wadankii noqoto inay nala soo xidhiidho, inaanay iyagu gaar ahaan u iibsanin dhulka, inaanay waxba iska dhisan iyagoon war badan hayn. Marka wixii macluumaadna dee kolley xafiiska ayaad igala soo xidhiidhi doontaa.
Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi galabta oo aanu kaga hadlaynay muranka dhinaca dhulka ku saabsan ee inta badan ka dhaca magaalooyinka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan maanta waraysigeennan marti inoogu ahaa Mustafa Ibraahim Maxamed Martin lagu naanayso, oo isagu dhowaan ka yimid magaalada Hargeysa, isla markaasina doonayay inuu markaasi shirkad ka sameeyo dhinaca guryo dhiska ah isla magaalada Hargeysa. Arrimihii uu ka soo arkay ayuu inooga warramay. Waxaanse dadka barnaamijkan daawanaya aan u sheegayaa in barnaamijyada soo socda oo taxano ah aanu kaga hadli doono isla hanaanka dhinaca sharciyada ee la gudboon qofka qurba joogta doonaya inuu dhulka iibsado dhulkii hooyo, hababka uu raaci karayo ee saxda ah ee looga baahan yahay in macluumaadkaasi marka hore uu barto, dabeetana isagoo tacliimaadka ama informationka qaatay ama wararkaasi helay ka bacdi markaas uu ku dhiirado inuu dhul iibsado amaba guri dhisto. Taasi waxaanu ula jeednaa dhinaca ammaanka iyo dhinaca kalsoonidaba in qofka markaasi uu helo xaqiisa in uu wax ku dhisto. Aad iyo aad baad mahadsantahay Mustafa Ibraahim Maxamed, barnaamijkaasi aad igala qayb gashay. Barnaamijyada dambena waad igala qayb geli doontaa ee aan kaga hadli doono isla sharciyada dhulka. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij kan lamid ah ama waraysi kan lamid ah intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraaro dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo.